Magaalada Buuhoodlana waxaa maanta shir saxaafadeed ku qabtay qaar ka mid ah xubnaha golaha cuqaasha ee gobolka Cayn, waxayna cuqaashan ay baaq nabadeed u dareen beelihii dhowaan ku dagaalamay deegaanka Dharkeyngeeye ee gobolka Sool. Sidoo kale waxay jawaab ay ka bixiyeen hadal dhowaan ka soo yeedhay suldaanka guud ee beelaha Isaaq, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, oo isagu eedeyn dusha uga tuuray garaadka guud ee beelaha Sool, Sanaag iyo Cayn, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, iyo madaxweynaha maamulka Khaatumo State, mudane Professor Cali Khaliif Galaydh, oo ku eedeeyey suldaankaasi, waa siduu hadalkiisa u dhigay, inay ka dambeeyeen dagaal ka dhacay deegaanka Dharkeyngeeye ee gobolka Sool. Waxa uu qoraalka ka hadlay Caaqil Cali Xaaji Cumar Qaal iyo Caaqil Cabdirashiid Faracadde, waxayna cuqaashan ay sheegeen in suldaankaasi isagu hadalka ka soo yeedhay aan waxba ka
Caaqil
Cali Xaaji Cumar Qaal.
Aan ka horeeya Caaqil Cumar.
Dharkeyngeeyaan fidnadeedna waxaa wada Cali Khaliif iyo nin garaadoo aanay sheegin la sheegay layidhi, iskama sheegay, wax la yidhi Garaad Jaamac baa la yidhi ayaa mushkiladan sababay.
Marka maxay ku sameeyeen dadkaa inay isku dilaan, dad walaalaa oo maataa inay isku dilaan? Maxaa ku kalifay, maadaama iyaga laftooda ay beeshoodu yihiin? Maxaa sultan kalifay?
Hadda maxaa siyaasadda halkaa gaadhsiiyey waa kursidoon.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi u soo marinayaa anigoo ah Caaqil Cali Xaaji Cumar Qaal, kuna hadlaya afka cuqaasha gobolka Cayn.
anigoo ah
Waxaan tacsi u soo marinayaa beelaha walaalaha dadka kaga dhintay Dharkayngeeyo ee dirirtu halkaa ku dhex martay. Waxaanu waa ka tacsiyeynaynaa dadka wixii dhintayna Allahaw boogadhayo. Waxaanuna ku baaqaynaa dagaalka in halkaa lagu joojiyo, halkaa in dagaalka lagu joojiyo oo uusan sii socon. Waxyeelooyin badan baa ku jira dagaalka, in la joojiyo yaanu ku baaqayna. Ilaahay in laga baqo. Bishu waa bil Rabadaan, waa waqtigii la cibaadaysan jiray. Inaan dadka caadifadda iyo ayan kor marin camalku ee Ilaahay loo noqdo oo la garto waqtiga lagu jiro iyo bisha lagu jiro iyo dadku inuu ehel yahay oo uusan kala maarmayn. Kaa dishaa waa abtiga, waa seediga, waa inaabtiga, waxa weeye waa kaad awowga u ahayd, waa kii ku ahaa. Waxa weeye halkaa waxaa ku jira cuqubo aada u tiro badan. Waxaanu leenahay hala joojiyo dagaalka, si kasta oo uu ku joogsanayaba halagu joojiyo. Intaa waxaanu ka gaadhaynaa dagaalka dadkaana tacsi aanu halkaa u marinayno. Waxaanu halka kan jawaab hadal khaldan oo ka soo yeedhay ninka sheegtay suldaanka guud ee beelaha Isaaq, Suldaan Maxamed Cabdiqaadir, oo aan u malaynayo dadkan Dir Waqooyi malaa inayanba aqoonin sandanadu waxa ay tahay, isim isim ka dacaayadaynaya dhalooyinka iyo meelaha. Waxay ila tahay malaa qolada Dir Waqooyi barashaa ugu sandanada ugu laabane, dib ha u noqdeen, bal dib ha ugu noqdeen baan odhan lahaa. Suldaanka waqooyi xataa hadday jiraan kuwo ka xuni, magacii unbuu idiin sidaa suldaanka guud. Isaaq oo dhan baa hadalkaa yidhi baanu annaku qabnaa. Waanu ka xishoon lahayn haddii isimada mana dhacdaba inay miidiyaha dadka sidaa wax uga yidhaahaan. Waa dad barako iyo karaamo iyo nabad iyo duco loogu talagalay. Ma ka dambayn karo. Ma aha siyaasi garaad, ma aha garaadku siyaasi, ma aha kuwa ka baacmustara dhiigga dadka. Garaad Jaamac Garaad Cali ma aha. Waxaanu leenahay waa qadaf arrinkaasi ka yimi Dir Waqooyi ama beelaha Isaaq. Arrintaa dib ha looga noqdo. Haddayba jiraan dad wax isku falayaa, haddayba jiraan maba garanayne. Hadalkaas dee suldaankoodii guud ma yidhaaheene, dib ha looga noqdo, halan laga waantoobo yaanu ku talin lahayn. Garaadkuna waxaa ma gelin mana geli doono. Nabad Iyo gogol iyo ducuu ku leeyahay arrimahaasoo kale. Waxaanu leenahay ha la barto waddada dhaqanka, ha la barto waddada dhaqanka, ha la barto. Ma aha garaadku mid bixiyey hadalladaasoo kale, wax loo nusbeeyana ma aha. Halkanna isimku dadka siyaasadda u ololeeya ma aha, waxaa loo boqray karaamo iyo duco iyo in uu meelahaasoo kale kala joojiyo waxyaalaha ka dhacaya inta Ilaahay u qadaro. Waxaan Ilaahay dhigin u qadarina ma dhacaan, waxaan Ilaahay qadarin ma dhacaan. Bal marka hore qadartu dadku ilmo Nebi Aadan iyagoo lix qofa bay isdileen oo dil ka dhacay, labadii wax dhalay iyo afartii kale yaa dil dhex maray, waana la isdilay. Reeraha wada degan walaalihii maxay isu dileen lama lihin. Waxaanu se ku baaqaynayna in la joojiyo dagaal.
Ama Caaqil Cabdirashiid Faracad.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan baaq nabadeed uga sii deynayaa walaalaha iyaga ku dagaalamaya Dharkeyngeeyo iyo dhulka agagaarkiisa. Waxaan ugu baaqayaa walaalayaalow joojiya dagaalka, walaalayaalow dagaalka joojiya, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Dadka wixii dhintay dhinte, baaqiga u taliya. Caana daatay dabadood la qabay baa inoo dana. War wixii dhintay way dhinteen, war waxa nool baa tala u baahan, war qori laysugu dhiibo uma baahna, war abaabul iyo dagaal uma baahna. War cidda ka dambaysa ee dabkaa hurinasana waa la garanaya. Qof kasta oo Soomaaliya wuu garanaya, cid kasta oo ka dambaysa oo isugu dhiibisa shidaalka iyo rasaasta waa la garanaya. Waa beelaha waqooyi ee kuwa isimka u sheeganaya ay ku aflagaadeynayaan isimada guud ee Soomaaliyeed. Garaad Jaamac ma aha isim Dhulbahante iyo isim Daarood iyo mid Harti maaha, waa midka guud ee Soomaaliyeed wey. Suldaan Cabdilqaadir ninka sheeganaya ee isimka beelaha Isaaq sheeganaya, hadduu isagu marada yare cas iyo Isaaq ku kooban yahay, dee la teetal maaha, isagu waa isimka guud ee Soomaaliyeed wey. Waa la ogaa dowladda Soomaaliya isimkii guud buu u noqday ee Soomaaliyeed ee dhaqanka ah. Isagoo haddaba ciddii la teetalaa la hadlo, hadduu Isaaq qanciyey oo Isaaqu ku fillaaday iyo marada iyada marada cas ee qancisay baryahan quweysay, isagu cidda la teetala ha la hadlo, ninaan la teetalahayn yuu tiigsan. Waana aflagaado iyo gef nin isim sheeganaya inuu wax aan nusqala daratiin nin isima oo dhaqan oo lagu yaqaan oo hadduu isagu 20 isim tirsanaya, awow tirsanaya, uu ku caado yidhahdo dagaal buu ka dambeeyey, waa mid nasiib darran aflagaad iska hadlow inay iga rabaan taale. Waxaan kale oo aan mar labaad iyo mar saddexaad aan u diraya baaq nabadeed walaalaha iyaga isku diraya Dharkeyngeeyo. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, waa bil Rabadaan, dadka baaqigiisa u taliya. Waxaan leenahay oo kale oo aan Dhulbahante iyo beelaha Daarood iyo wixii islaama ee ashahaatee dadka ka naxaya, waxaan ugu baaqanaa inay ay ka qayb qaataan waxa halkaa ka dhacaya. Wax xasanaad baa ugu jira ninkii u socda, ninka dhegaysanaya ee daawadana war dulmi baa ugu jira.